Puntland ayaa maanta ka dhabaysay isla markaana oofisay ballanqaad ay horey ugu samaysay beesha degta gobolada Sanaag, Highland iyo Bari, kadib kulan magaalada Boosaaso ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ismada dhaqanka ee beesha Warsangeli. Waxaan idinla wadaagi doonaa ballanqaadka Puntland ee hore u samaysay ee maanta ay ka dhabaysay iyo beeshaasi waxyaabaha la siiyey. Magaaladii laga qorsheeyey shirkii aasaaska ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland maanta waxay u aqoonsatay degmo buuxda. Awal tuulo yar bay ahayd, laakiin hadda degmay Puntland ka dhigtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha kale ee beeshaasi usoo socda iyo waxa ay maanta heshay. Sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijka waxaa ku maqli doontaan Puntland waxay soo bandhigtay meydad Daacisho oo si xun loo dilay, calashan si aada u daran ayay u dhinteen, habka loo dilay iyo sidoo kale meydadkaasna warbixin baan idinkaga haya iyo halka lagu dilay. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, soona dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dabcan Sanaag iyo Highland iyo dabcan oo warar maanta weyn uu ka soo yeeray, ama mid ka mid a wararkii ugu waaweynaa ee Puntland indhawaalahan dabcan naga ka dhaca. Puntland maanta waxay oofisay ballanqaad weyn oo ay horey u samaysay, waxayna horey ballanqaadkan ugu samaysay beesha degta gobolada Highland iyo Sanaag iyo Bari. Dabcan waxaana weeye tani magacaabis. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan wuxuu la kulmay isimada oo ugu horreeyay markaasi suldaanka guud, waxaana uu kula kulmay Boosaaso. Wuxuu u ballanqaaday degmooyin inuu siin doono, xilalka u kordhin doono, arrimo kale, sababtoo ah beeshaasi waxay siyaasiyiin ka mid ah beeshaasi ay dhowaan sheegeen in Sanaag iyo Highland ay Waqooyi Bari yihiin. Marka Puntland si ay u hayso goboladaas gacantana ugu hayso, waxay u samaysay ballanqaadyo fara badan oo cajiiba, waxaana ugu horreysay tan oo maanta markaasi ay ka jawaabtay. Kuwa kale gadaal baan ka sheegi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku dhisay degmooyinka kale ah Ceelbuuh iyo sidoo kale Baraagaha Qol ee gobolada Sanaag iyo Highland. Madaxweynaha Puntland waxa uu markaasi markuu arkay baa layidhi baahiyaha loo qaba dhismaha degmooyin cusub oo ka tirsan Sanaag iyo Highland, markuu tixgeliyey talo soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale markuu xeeriyey, waxa uu dhisay degmada Ceelbuuh oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu maantay isna uu sameeyey in uu degmo ka dhigo deegaanka la yidhaahdo Baraagaha Qol oo isna ka mid noqonaya degmooyinka gobolka Highland. Labadaa degmo ayuu beeshaasi siiyey, midna Sanaag bay ka tirsan tahay, midna Highland bay ka tirsan tahay. Waxaana dabcan uu sheegay madaxweynuhu arrintaas inay saxiix tahay, uu qalinkuna ku duugay labadaasi degmo, waa Ceelbuuh iyo sidoo kale Baraagaha Qol oo Highland iyo Sanaag ka tirsan. Ceelbuuh intiina badan waa xasuusataan, waa halkii looga dhawaaqay dabcan shir dhowaan ay yeesheen, shirkii dabcan dhamaystirka ee maamulka SSC Khaatumo, SSC ayraahda Waqooyi Bari. Horeyba SSC Khaatumo loo oran jiray, laakiin Waqooyi Bari waana halkii markaasi lagu qorsheeyey in looga dhawaaqo shirkaasi, oo dabcan siyaasiyiin kasoo jeeda Sanaag uu ka mid yahay ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ka noqday Waqooyi Bari, Cabdirashiid Abwaanka, ayaa halkaasi waxay ka qorsheeyeen shirka dhamaystirka ee maamulka, iyadoona dadka siyaasiyiinta Sanaag ay halkaasi markeed ugu horreysay oo Abwaan ka horeeyo ay markaasi kasoo bilaabeen inay Puntland kasoo xoobsiibtaan una soo wareegaan dhinacaas iyo Waqooyi Bari. Wixii ka dambeeyey asaaskii maamulka iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee kasoo jeeday Sanaag oo halkaasi aaday, sida Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirashiid Abwaanka iyo kuwo kale, markay isku shubeen dhankaas iyo dabcan Waqooyi Bari, ayay Puntland waxay qorshaysatay sida ay gobolkaasi u badbaadsan lahayd, sida ay goboladaasi ay markaasi u hayn lahayd, sida ay dadka goboladaasi u qancin lahayd, sida dadka goboladaasi dega ay ugu samayn lahayd waxyaabo markaasi waaweyn, sida mashaariic, horumaro, degmooyin iyo arrimo kale. Kulamadii dhacay ee dhex maray ismada iyo sidoo kale xukuumadda Puntland, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa degmooyin cusub in la siiyo. Laba degmo maanta la siiyey oo cusub oo aan cid kale oo Puntland degta aan la siin. Waxaa kale oo markaasi loo ballan qaaday xilalka in loo kordhin doono. Waxaa laga yaabaa baa leeyahay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay qaataan, in ay sidoo kale xilal kale ay qaataan oo Puntland. Sidoo kale wadada Ceeldaahir iyo sidoo kale Cerigaabo ilaa iyo Baran ayaa wadadaas ayaa dhismaheeda iyadana la bilaabay, Oo waxay dowladdu sheegtay in fiican inay dhisayso oo shaqadii mar horeba lagu bilaabay wadadaas intii kulamadan ay dhaceen, oo kamid a ballanqaadyada ama in hawshaas si degdega loo dedejiyo, deegaanadaasna laamiga si degdega loo gaarsiiyo. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah in Al-Shabaab laga saaro buuraha Calmadow ee gobolkaasi, halkaasna nabad lagu soo dabaalo. Sidoo kale waxaa kamid ah ballanqaadyadaasi kuwo kala duwan oo kamid ah in gobolka la gaarsiiyo arrimaha asaasiga ah ee nolosha u ah, haddii ahaan lahay wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, garoomada iyo arrimo kale oo muhiima in gobolkaasi la gaarsiiyo. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaasi Puntland si deg dega ay arrintaasi ay u sheegtay in uga jawaabi doonto. Haddii maanta degmooyinkii magacowdana, waxay ka dhigan tahay in kuwa kalena ay ku daba xigaan arrintan oo wax weyn markaasi goyn doonta, dadka gobolkaasina ay si weyn u taageersan yihiin. Dabcan markii laga yimaado siyaasiyiinta ee gobolkaasi kasoo jeeday ee dhanka waqooyi bari aaday, waxaana aanu hegnay oo xogta aynu ku helinaa in dadka shacabka ee halkaasi dega ay ismada dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag iyo Highlandba ay aada u taageersan yihiin inay dhanka Puntland ay la jiraan, iyagoo oo markaasi aan doonayn inay ka go-aan. Laakiin siyaasiyiintaas ayaa ila xogaala oo dadka deegaanka waxay noo sheegay in siyaasiyiintani oo dan ka waayey markaasi fursado ka waayey Puntland ay isleeyihiin xagga kale ka heshaan oo dantooda oo keliya halkaas, laakiinse aysan cidno ku taageersanayn. Arrintaas ayaa si weyn loo hadalhayaa. Marka dabcan arrimahan maantay dhacay oo dhan ayaa ka mid a waxyaabaha maalmaha soo socda la filan karana, aad bay usii badan yihiin ee gobolkaasi ay Puntland ay doonaysa inay goboladaasi ka fuliso. Qodobkaas halkaas aan uga nimaano. Dabcanna waa ogaan doonaa waxyaabaha dhici kara maalmaha soo socda, laakiin waxaynu aadaynaa markaana buurta Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo Daacish iyo ciidamada Puntland ay weli ku dagaalamayaan. Puntland waxay maantay baahisay oo barta Telegramka ay ku baahisay meydadka qaar ka mid a firxadka argagixisada Daacish oo lagu dilay howlgalkii Toga Baalade ee saacadihii u dambeeyey, halkaas oo muuqaalo dhowr oo muujinaya rag ajaaniba oo meyd ah ayay Puntland soo bandhigtay. Waxaa lagu dilay qeybtood hoobiyaal lagu garaacay, qeyb kalena waxaa lagu dilay dabcan gantaallo iyo madaafiic kale oo lagu garaacay. Ma jiraan duqeymo Maraykanku iyo Imaaraadku ay fuliyaan, laakiin dagaal la toosa ayaa jira ama kuwo markaasi ay ciidamadu si kala duwan ay kooxda halkaas ugu beegsanayaan firxadkooda oo buuro iyo godad kooban oo halkaasi ku yaala ee ku jira. Weli kooxdu halkaas ayay doonaysaa inay kusii sugnaato. Maraykanku dhowaan wuxuu sheegay inuu joojiyey duqeymihii dhanka cirka ahaa ee kooxdaasi uu ka beer tilmaameysan jiray, wuxuuna u sababeeyey in raggii uu dhammaaday. Dabcan rag badan meesha kuma harin, waxaa kusoo haray bay yidhaahdeen Daacish caruurtoodii iyo haweenkoodii. Haween iyo carruurna anagu ma layn karno, adinku isku hara Puntland iyo Daacishna sidaas adinku kusoo abjaray ciidamadiinu, laakiin anagu sidaasaan kusoo gabagayn ayuu Maraykanku sheegay. Marka tani waxay muujinaysaa kooxda jab weyne la gaarsiiyey, dharbaxo weyne la gaarsiiyey, ciidamaduna ay weli dagaalamayaan. Kooxda laftirkeedu meelaha ay ku dhuumaalaysanaysa ayaa jirta, mararka qaybtoodna ciidamada ayay si dhuumaalaysiga khasaare ugu geysanaysaa kooxdan Daacish ee argagixisada ah. Meydadkan maanta lasoo bandhigay iyo kuwa kasii horreeya oo badan ayaa jira oo markaasi iyadana bogga Telegramka ee markaasi howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland lagu baahiyey. Waxaana lagu dhex diray goobo geedo iyo buuro hoostooda iyo godad dhufaysa ay ku dhumaalaysanayeen. Aad baad umahadsantihiin akhyaaray. Muuqaalkan like saara, channelkanana subscribe saara, unase wadaaga markaas asxaabtiina. Qaybta commentigana noogu qora aragtidiina, see u aragtaan degmooyinkan cusub ee la siiyey dadka Sanaag iyo Highland, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi loo ballan qaaday.